Calaykum. Waxaad nagala socotaa kanaalkeena YouTube ee Shukri Sunshine Linguistic Institute. Waa maalin Isniin ah, 24-ta bisha Maarso 2025-ta, kuna beegan 24-ta bisha sagaalaad sanada 1446 ee Hijiriga. Waxaan ku guda jirnaa barashada luqadda Ingiriiska. Ha hilmaamin inaan ku jirno 90 Days Challenge oon ku doonayno inaan ugu baxno qeybta beginners iyo qeybta intermediate. Kusoo dhawaada cashirkeena maanta. Maanta cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay ng sound ama ng words. Xarfaha ng ee ku jirto sidee loo akhriyaa? Aan ka bilowno midda koowaad: string, string, song. Nga, nga waayo waxaa la raadinaya nga. String, string, song, song, sing, sing, long, king. Okay, macnahoodana aan ku raaciyo. String waa xarag, xarag ama ganays hadaad dhihi kartaa. Okay, song waa hees, sing waa hees, sing hees waay, song waa hees. Okay, long dheer waay, wax dhirir badan. This string is long. Xaraggan wuu dheer yahay. Okay, king waa boqor, king waa boqor. Sting aa jirto. Aha, waa badan yihiin xarfaha, waxa waaye kama gaari. Sting waxa waaye ku dheg ama dur. Okay, read these sentences. Akhri jumlooyinkan. Jumlooyinka waxaan idin dhahaa mar walba waxay idinka saacideynayaan qaab hadalkiina. The king is in his car. Boqorka wuxuu ku jiraa gaarigiisa. Car waa soo marnay, gaari waay. King waa boqor. The king is in his car. Boqorku wuxuu ku jiraa gaarigiisa. The boys can sing a song. Wiilasha waxay heesi karaan hees. Waxay heesayaan a hees. Okay, this string is long. Xaragan wuu dheer yahay. They sang a bad song. Waxay ku heeseen hees xun. Waxay ku heeseen hees xun. The wasp can sting. Xuunka, xuun ayaa la yirahdaa wasp. Wasp waa xuun. So the wasp can sting. Can sting waa string ma can sting, wuu ku dhagayaa ama wuu ku durayaa. The wasp can sting. So cashirkeena maanta intaan ayuu ku egyahay. La soco casharada kale kuna noqo haddii wax aadan fahmin ay jiraan. Muuqaalka like saar, subscribe channel ka dheh. Asalaamu calaykum.